Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo safar ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas uu kaga qayb galayo shirka lagu dhaqangelinayo heshiiskii dhowaan ay kala seexdeen Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa kulamo ka dhacaya Addis Ababa, qodobada looga hadlayo iyo Abiy iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo socdaal wadajira ku imaanaya Lughaya iyo Saylac, iyadoo Somaliland iyo Itoobiya ay go-aansadeen in heshiiska laga dhigo mid dhaqangala oo xilligaani shaqeeya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo dhexda looga jiro dhaqangelinta heshiiskii ay ka carootay xukuumadda Muqdisho ay wadagaleen Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda federaalka Itoobiya, ayaa markan waxaa loo jeestay dhaqangalkiisa. Heshiiskan oo muddooyinka lasoo dhaafay khubro ka kala socota wasaaradaha arrimaha dibadda Itoobiya iyo Somaliland ay ka shaqaynayeen sida loo dhaqangelinayay, ayaa waxaa la isku raacay in dhaqangalkiisa lagu seexo magaalada Addis Ababa, kadibna labada hogaamiye ay usoo duulaan magaalada Saylac iyo sidaasoo kale Lughaya si ay u qiimeeyaan halka saldhigga laga siinayo ciidamada federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa la isku raacay in aqoonsiga Somaliland isla maanta lagu dhawaaqo. Qorshahan ayaa wuxuu ka dambeysay kadib markii wadahadal dhanka taleefonka ay dhex mareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Sidaas oo kale wasiirada arrimaha dibadda, khubro ka kala socota ayaa arrimahaasi ka shaqaynayay iyo xubno ka socda madaxtooyada labada wadan. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu socdaal ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kulamo uu la qaato hogaamiyaha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kulamadaas kadib ayaa qorshuhu waxuu yahay inay wada fadhiistaan islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii loo qorsheyn lahay ku dhawaaqista Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidaas oo kale qorshahan Madaxweyne Biixi uu ka dalbaday dowladda Kenya inay kaalin ka qaadato. Isla markiiba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa socdaal ku tegay waddanka Kenya, isagoo ay weheliyaan xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi kulamo kula qaatay hogaamiyaha waddanka Kenya William Ruto, iyagoo kala hadlay sida ay muhiim u tahay in aqoonsiga Somaliland wadamada gobolka oo dhan ay markaasi aqoonsadaan. Khubarada iyo dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen Kenya iyo Itoobiya inay yihiin jilayaasha gobolka iyo cidda furaha u haysa Geeska Afrika. Haddii ay aqoonsadaan Somalilandna, Afrika oo dhan ay ku qasban tahay aqoonsigaas, islamarkaana ay tixgelin doonto. Uganda ayaa muddooyinka lasoo dhaafay iyadu waxay xiriir shakhsiya la sameysay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana haatan magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ku sugan wufuud ka socota waddankaasi Somaliland, kuwaas oo kulamo la leh madaxda ugu sarreysa waddanka Uganda. Waxaa sidaas oo kale ay tababarayaan khubro ka socota dhanka biyaha, kuwaasoo si weyn kulamo halkani uga qaatay. Haddaba dhammaan tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan Somaliland inay kor u kacday, islamarkaana ay awooddeeda bannaanka soo dhigtay. Wadahadallada, kulamada isdaba joogtaga, shaqooyinka iyo sidaas oo kale dadaalka ay ku jirto ayaa u muuqda kuwa miro dhala. Saacadihii lasoo dhaafay wadahadallada iyo diiradda lagu saarayay aqoonsiga jamhuuriyadda iyo in jamhuuriyadda gaarto boos la isku haleyn karo, taas oo ah dhanka ammaanka iyo siyaasadda wadamada gobolka iyo sidaas oo kale xiriir la sameyneysay. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi oo halkaas iyo Addis Ababa uu kulamada kula soo dhammaysto ra-iisul wasaare Abiy Axmed, lagu dhawaaqa aqoonsiga, qorshuhu waxuu yahay si wada jira labada hogaamiye inay diyaarad usoo raacaan, islamarkaana ay u tagaan magaalada qadiimiga ee Saylac, halkaas oo ay ka mid ah meelaha ay doonayso dowladda Itoobiya inay saldhig ka hesho. Ciidamada Itoobiya ayaa sidaas oo kale ku dhawaaday aaggaas, waxaana la sheegay in maalmaha soo socda ay tegi doonaan Lughaye. Sidaasoo kale khubro ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda, taliska sirdoonka iyo ciidanka milatariga waddanka Itoobiya ayaa horey u tegay aaggan markaasi xeebeedka, islamarkaana qaniga ku ah shaqooyinka. Si kastaba qorshahan ayaa dhiiro gelin doona wadahadalka, wada shaqaynta, xaqiijinta dadaalka iyo in la abuuro qorshe kastoo isku mid ah oo ay tahay dalalka gobolka inay ku gaaraan hanaan istaraatiijiya, isfaham buuxa iyo inay abuuraan dadaallo iyo qorshayaal siyaasadeed oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey wadahadallada. Iyadoo siyaasad ahaan si weyn qodobkan isha loogu hayay, ayaa haddana muhiimaddu waxay tahay in la abuuro qorshe dhaba, taasoo wadamada gobolku ay qayb ka yihiin. Waxaana la aqoonsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo horumarkeeda sii waday muddo dheer. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyagu ammaan kala dul tegay Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaabka maamulka, maamul wanaagga, ka hortagga musuq maasuqa, yareynta rabshadaha, sidaasoo kale hanaanka dimuqraadiga ee doorashooyinka, taasoo ay tahay wadamada ugu horeeya ee dhanka codka lagu kala baxo codaynta doorashooyinka. Axsaab siyaasadeed oo ka jirta ayaa iyakana lagu tilmaamay qaangaar, taasoo si weyn Somaliland u siiday fursad marla araga, waxaana haatan ay u muuqataa inay wadamada Afrika ku hogaaminayso dhanka doorashooyinka, horumarka iyo dadaalada, waxaana taasi ay dhaxal siiday jamhuuriyadda inay sii wado horumaradeeda kana shaqayso dadaalo wada jira, taasoo qayb ka ah qorshayaal isku mid ah. In arrimahan si adag looga faalloodo, dalalka gobolkan ay qaybtooda ka qaataan ayaa muhiimad gaara sii doontaa dhinacyada siyaasadda oo idil, waxayna qayb weyn ka noqon doontaa horumarada la gaari karo, dadaalada siyaasadeed iyo xalalka ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan. Qodobkan ayaa qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga iyo xaqiijinta. Dadaaladaasna waxay caddayn doonaan guulaha keliya ee laga maarmaanka u ah dhinacyadoo dhan, waxayna siyaasad ahaan kor u qaadi doontaa dadaalkan in la xalliyo tabashooyin ka jira, caqabadaha, rabshadaha iyo isfaam darrada, waxaana si weyn u abuuri doonaa guulo isku mid ah oo ay tahay wadamada gobolka oo dhan inay gaaraan. Dadaalkan ayaa siyaasad ahaan bannaanka keeni doona qorshayaal siyaasadeed oo dhaba, kuwaasoo qayb ka qaadan kara dadaal siyaasadeed oo lala yimaado, dhinacyaduna inay muujiyaan aragti iyo hanaan isku mid ah, kaas oo si saxa u saameyn doona gobolka siyaasadiisa, islamarkaana ka dhigi doona qorshaha keliya ee la isku fahamsan yahay ee ay tahay dadaalkaas in laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay abuuraan qorshaha keliya ee sida saxda muhiimka u ah. Dadaalkaas ayaana qayb ka qaadan doona guulaha ay tahay in la gaaro. Siyaasad ahaan Somaliland muddo dheer ayay sii waday dadaalkeeda, waxaana hormarisay qorshe dhaba, taasoo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, xasiloonida, isfahamka iyo caddayn saxa. Taas ayaana kaalin ku leh dhinacyada siyaasadda idil, waxayna si weyn kaga qayb qaadan kartaa in qorshahan si ba'an loo muujiyo, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan fursadda mid dahabiya oo dhinacyadu ay wada gaari karaan. Taas ayaana siyaasad ahaan ay tahay in laga wada shaqeeyo. Guulahaasna waxay qayb ka noqon karaan isbeddel saxa oo siyaasadeed. Tanna si weyn ayay bannaanka u keeni kartaa dadaalo dhaba, waxayna Soomaalida dhaxalsiin kartaa isfaham buuxo oo ay dhinacyadu gaaraan. Somaliland ayaa waqti dheer waxay ahayd jamhuuriyad soo jirtay, islamarkaana Soomaaliya xornimadeeda ka qaadatay, waxaana haatan caalamku u muuqdaan in isbeddel deg dega ay ku dhawaaqayaan. Sidaasoo kale tani horumar weyn ay markaasi u tahay in laga wada shaqeeyo guulaha. Sidaasoo kale dalalka gobolka ayaa qayb ka ah qorshayaasha siyaasadeed, waxayna caddayn dhaba u noqon doontaa dhinacyadoo dhan, iyadoo dadaalkaasi uu soo afjari karo isbeddelka keliya ay tahay kooxuhu inay wada gaaraan, isbeddelkaasi ay abuuraan, ku qorshaystaan, islamarkaana la gaaro waddada keliya ee ay tahay maanta dhinacyadu inay ka xaqiijiyaan habka loo gaarayo isbeddelka iyo qorshayaasha ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan, si adagna dadaalkaasi loo gudagalo. Haddaba iyadoo qodobkaasi taagan yahay, dadka faallooda arrimaha gobolka ayaa isha ku haya, waxayna caddaynayaan in dadaaladan ay noqon karaan qorshaha keliya ee laga maarmaanka xaluhelidda rabshadaha ayaa sidaasoo kale ay noqon doontaa, waxayna yareyn kartaa isfaham darro kasta oo gobolkaasi ka dhici karta. In heerkaasi laysla gaaro lana abuuro qorshahan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu si weyn isha ugu hayaan dadaalada siyaasadeed, ka qayb qaadashada qorshe wakhtigooda ku yimaada iyo in la xalliyo dadaaladan wadajirka, iyadoo muhiimadda koowaad ay tahay in la helo isfaham buuxa, kala dambeyn iyo nabadgelyo. Haddii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay usoo duulaan magaalada muhiimka ee Saylac iyo Lughaye, halkaasna ay kulamadooda kasii wadaan, Somaliland waxay u noqon doontaa horumar weyn dhanka diblomaasiyadda amniga, ka qayb qaadan karta qorshe siyaasadeed, xaqiijin karta dadaal waqtigiisa ku yimaada ayay tahay in dadku isha ay ku wada hayaan. Taas ayaana caddayn u ah guulaha la gaari karo. Siyaasadda iyo qorshayaasha ay tahay si isku mid ah in loogu dadaalo, waxayna u muuqan kartaa in qorshayaashan ay dhaqangal noqdaan. Taas ayaana si weyn saameyn ugu yeelan kartaa gobolka iyo siyaasaddiisa, caddayn dhabana u noqon karta in dhinacyadu gaaraan wadajir ummadeed, xaqiijin dadaal dhaba, iyo in sidaasoo kale waddada ugu horreysa ee xalka ay noqoto isfaham buuxa, iyadoo la abuurayo waddada keliya ay tahay dhinacyadu inay isku gaaraan isfaham buuxa, xaqiijin saxa iyo in la yareeyo wixii rabshada ah, iyadoo muhiimaddu tahay in la wada gaaro isku filaansho guud. Taas ayaana caddayn u noqon kartaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna si adag usoo jiidan kartaa gobolka oo dhan, iyadoo caddaynta ugu dambaysa ay tahay in la gaaro wada shaqayn saxa. Taas ayaana qayb ka noqon kartaa dadaal wakhtigeeda ku yimaada, siday aaminsan yihiin dadka faallooda arrimaha siyaasadda.
Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.